Halkan waa garoonka Injineer Yariisow Exconis, degmada Cabdilcasiis oo gobolka Banaadir. Waxaa lagu ciyaaray laba kulan oo ka mid ah kulamada xiisaha badan tartanka iskuullada kubadda cagta gobolka Banaadir. Labadan kulan ayaa ahaa kuwo aad u xiiso badan, waxaana lugtii koowaad wada ciyaaray iskuulka Ekis Aqoondarsi iyo iskuulka Imaamu Saqaawi. Waxaana xusid mudan in iskuulka Aqoondarsi uu noqonayo iskuulkii saddexaad ee iska xaadiiray wareegga 16-ka, kadib markii 3-0 uu dhigiisa kaga adkaaday Imaamu Saqaawi. Markay ciyaarta soo idlaatay, macalinka hogaamiya iyo qaar ka mid a maamulka iskuulkaasi iyo ciyaartooyda oo la hadlay Ciyaar Bila ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda iyo siday u arkaan guushan ay gaareen iyo natiijada waxa ay rajeynayaan guud ahaan tartankan.
Ugu horeyn, Alla subxaana wa tacaala maad iskale, Allahaasoo inoo fududay in maanta garoonkan Stadio Exconis Engineeriso aan guul kala baxno. Marka xigta waxaan umahad celinaynaa maamuladeyna iyo macallimiinta dhammaan iyo ciyaaryahanada iyo sidoo kale taageerayaasha kasoo qayb gala kulankan. Sanadkan sanadihii hore wuu nagu duwan yahay, sanadkan isdiyaarin fiican aan galnay. Waxaan rajeyn doonaa sanadkan inuu sanadkan noqdo insha Allah, maadaama labada san lasoo dhaafay midna semifinal aan aadnay, midna final aan soo tiigsanay, iskuulka Axmed Gurina naga qaaday. Laakiin sanadkan ciyaaryahanada juhdi fiican aan soo gelinay, dadaal fiicanna waa ku bixinay insha Allah. Waxaan rajeynaynaa wax walba garoonkaas kusoo qabano in maradhelkiisa intaan ku qaadanay insha Allah.
Wallahi horta waa mahadsan tahay, Ciyaar Bilan waa ku dhawaay. Teeda kale group stage na kasoo baxnay xaqiiqsane waxa waaye. Teeda kale saddex dhibic maanta group stage aa kasoo baxnay, waxa waaye waxaa tiigsaynaa sanadkan insha Allah inaan koobka qaadnaa rajeeyona hadduu Ilaahay. Wallahi taageerayaasheena aaday u mahadsan yihiin, anagana waxa waaye waxay noogu fadhiyaan inaan koob Xamarjajab aa geeno insha Allah, waana geehaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Macalinkii igaam soo sheegay waa geehaynaa koobka Xamarjajab.
Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh oo guushaan muhiimka u aadna siiyey. Kaambii hore ciyaarta waa laisdhaafi waayey, barbaraan ku marnay, inkastoo macalinkiina dhiirigelin iyo juhdi iyo qayli badan oo nagu soo bixiyey, goolal saddex oo yaraan aa keennay. Aad iyo aad ugu faraxsanaa inaan iska xaadirno wareegga 16 dhamaadka.
Rajada xiga ee tartanka ka waraa ka qabtaan?
Wallaahi tartanka 3 sano xiriiraan ka qayb galownaa. Sanadkii koowaad waxaa ku harnay semifinal, sanadkii labaadna waa final aan lala qaada caafiyo. Insha Allah sanadkan waxaan rajaynaynaa tii Ilaahay gooni waa, laakiin koobka inaan inta kala baxnaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Dhiirigelinaa maanta ugu imaanay iyo mar walba ay ciyaarayaan. Waxaan jecelnahay isbarashada iyo kulanka wasaaradda waxbarasho, maxaa la agaasinka waxbarashada oo noo soo bixiyey ardayda oo isbarata waa guul weyn. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dhalinyaro qurux badan ee noo soo baxday, guusha ay gaareen ayagaa murqo iyo maskax geliyeen. Waxaa la wadaagaa in iskoolaadka iyo dhalinyarada team age-ka ah in aad maskaxdooda loogu barbaariyo, maadaama ardaydii ay u weecdeen meelo kale, haddii ay helaan meelahan oo kale ay si caafimaad lahaayeen, guul fiican ay gaari lahaayeen. Aadaa ugu mahadsantihiin.
Kulanka labaad waxaa wada ciyaaray iskuullada Garaadso iyo iskuulka Imaam Cumar, waxayna ka mid ahaayeen kuwa ku guruubka ah Imaamu Saqaawi iyo Ekis Aqoondarsi. Ciyaartan ayaa ahayd mid aad u xiiso badan, iyadoo labadii iskuulna ay soo bandhigeen ciyaar ay u riyaaqeen taageerayaashii labadii iskuul u sacbatumay. Waxaase xusid mudan in 3-0 iskuulka Garaadso oo markaasi guul ka gaaray dhigiisa Imaam Cumar, waana guushii ugu horreysay ay tartankan ka gaarayaan, maadaama lugtii koowaad guuldaro xanuun badan ay la kulmeen. Macalinka hogaamiyey iskuulkaasi, kabtanka iyo qaar ka mid a ciyaartooyda oo la hadlay Ciyaaro Bile waxay ka warbixiyeen dareenkooda, rajadooda ku aadan u soo bixitaanka tartankan iyo guud ahaan waxa tartankan ay ka rajeynayaan.
Marka hore soo ku dhawaayay Ciyaar Bile, waxaa waaye kulankiina ugu horreeya waxaa waaye bilaa fiican mana ahayn, laakiin kulankiina alxamdulilah saani ka rabnay, waxaa waaye Ilaah waa noo aqbalay. Aad u faraxsana walahi. Maanta dareenkii ma la soo koobi karo, ciyaartooydana aad u mahadsan yihiin. Maanta waxaa waaye dadaal dheeriya sameeyeen.
Big game aa ciyaari doontaa lugta saddexaad, kulan dhimasho ah, natiijada soo bixitaanka ayaa ku xiran. Bal ka waran kulankaas aad wajahaysaan iskuulka Ekis Aqoon Darsi oo isaguna goor sii horreeya xaqiijiyey inuu tartanka usoo gudbo?
Wallaahi horta waxaa waaye laba dhagax hadii laisku dhufto midaa jabo. Waxaa rajeynaya inaa kulankaas guul gaaro insha Allah. Waxaa waaye dadaalkaad soo sameeyey mid ka badan inaad sii sameyn doon aan rajeynaya insha Allah.
Guusha wallahi waa ku faraxsannahay. Anigoo waxaa usoo baxnay guul ahayd walbo, haddana waxaa rabnaa inaa wareegga xigto inaa u gudubno insha Allah. Waa rajeynaya intaa wareeg kale u gudubno.
Kulanka ugu dambeeyo saddexaad aa ciyaari doontaan idinkoo saddex dhibac wato, dad guruubada ka soo baxa u bixaysaan, bal ka waran rajadiina iyo kulankaas?
Insha Allah rajadan waxay tahay inaa guruubyada kasoo baxnobo, kulanka dambena final ay noo tahay insha Allah. Waxaa rajeynaya inaa kulanka dambe aa gudubno insha Allah.
Marka koowaad guusha aan gaarnay Ilaahay mahad iskale marka koowaad, alxamdulilah. Markeeda labaad waxaa iskale mahad celinta maamulaha iyo macallimiinta oo nagu soo dadaaleen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kulamada soo socda inaan guuleysano, waa dagaalamayna ilaa iyo dhamaadka tartanka insha Allah. Kulankaas rajo weyn aan qabnaa inaan guuleysano insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan guuleysano kulankaas.
Cabdirasaaq Muuse Axmed, telefishinka Ciyaar Bile, garoonka Injineer Yariisow, Muqdisho.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.